Wuxuu yidhi in cid kastoo qabataan hadilina, maxaabiista hadilina, dhaawaca hadilina, aynu gobonnimo dagaalana buu meel kaga qudbaynaya Gooja Caddaa. Ninka hadalkiisi waa ay soo jiitay. Taliyihii la qabtay meel wanaagsan baa la geeyey, maxaabiistii meel wanaagsan baa la geeyey. Miyaad oran karin nimanka Khaatumo State waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad dhaqanka yaqaan, waa dad diinta yaqaan, Dhulbahanta waa dad ka mida ummadda Soomaaliyeed ummadda ugu gobsan? Mays oran kartaa kii xitaa madaafiicda la dhacayay markay macawis iyo shaal u geliyeen, markay maxaabiistii badbaadiyeen, markay garaadkoodii garaadadoodii maqleen, 14-kii garaad, rag iyo dumarba markan la hadlo waxay ka oranayaan qof quranu dilaynaa ma jiro baabulaahiyow, intaba waxaan ku wareejinaa bay ku leeyihiin guddida Garxajis Caddaguda iyo suldaankii kale ina Sheekh Madan soomahay, ina Madan.
Suldaan Cali, Suldaan Cismaan Cali Madar.
Suldaan Cali Cismaan Cali Madar iyo Suldaan Daauud iyo Suldaan Cadagude iyo sulaadiinta Garxajis iyo Caaqil Rashiid Maxamed Taambiil baan ku wareejinaa bay ku leeyihin.
Horta
Qof aanu dilaynaa waa marka Laascaanood loo xidhiidhay, qof aanu dilaynaana ma jirta buu ku leeyahy. Garaadkii weynaa ilaa inankoodii yaraayay baalaslaha, ilaa inankoodii miskiinka waxay ku leeyihiin annagu haddaanu Khaatumo State nahay ummadda waa soo dhaweynaynaa, ciidamada waxaanu ka qabanay ma dilayno, waxaanu ku wareejinaynaa bay ku leeyihiin Cadda Guday, Rashiid Maxamed Jaambiir, suldaan ina Madar, waxaanu ku wareejinaynaa sulaadiinta Garxajis iyo Boqor Buur Madooba kale ciddii noo timaada. Laakiin nin la soo hadlay waxii igu yidhi oo afhayeenka ahi, Baabulaahiyow, meel kastoo aad joogtaan waxaad dhammaan u sheegtaa buu yidhi beesha Isxaaqba ee suldaanka utiin daagarxastiin, annagu ma nihin dad jaaqufiina, ma nihin wuxuu Muuse falay dad falaya. Garaadkayagu iyo garaadadayadu, haweenkayagu iyo dhallinyaradayadu, haddaanu nahay beesha Dhulbahantay iyo beesha Warsangeli, dhammaan nin kastoonu hayno waxaanu ku sii daynaynaa wejiga beesha Garxajis ay ku tiri in dagaalka Dhulbahante lagu hayaa waa cadaalad darro, niman Isaaqala waa tihiin, wejigiinaanu kusii daynaynaa bay leeyihin. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta baabo, maanta dee wixii meeshaa ka dhacay Soomaali waa daawanaysa. 300 oo clip in ka badan oo dadkii la qabtay iyo wixii la samaynayey ahba ayaa baraha bulshada yaalloo la daawado. Waad ogeyd maalintii qofka meydkaa ay yararkii ciidanka qaranka sheeganayey ay wax ku samaynayeen, waynagii miidiya xoogga uga hadalnay, nidhi waryaadhehen, war waxaan waa laysaga dambaynayaaye waddo hor la hajeexina. Waad ogeydoo markii la qabtay ninkii xildhibaankaa ee Majeerteen wixii lagu samaynayey waad ogeyd, waynagii qaylinayna lahayn war waxaa samaynina waa laisaga dambeeyaa oo
Fiidiyoyada ka duubina maxaabiista qabatan haddaad dowlad tihiin baanu hayn weliba.
Ha, weliba inagu dee ma nihin dhalinyaro is soo abaabushay oo ciidan beeleedahee. Hadda wixii de system baad sheeganaysaa, dowlad baad
System baad sheeganaysaa, dowlad baad sheeganaysaa.
War bal ka daaya oo dhaqan xumadaa ha samaynina. Waxaynu ogeyn in lagaga jawaabay in nin dhaawac ah oo rafanaya isagoo lacaaya weliba baas la mariyey oo dhallinyartii ay kaa kaga jawaabtay. Yacni mar kasta waxaynu ka digaynay wax waddo xun oo dhaqan xun inay furaan, waanay furayeen.
Aad iyo aad. Laakiin beesha Khaatumo ilaa garaadkoodu wuxuu ku baaqay inaan la dilin nin maxbuusa iyo nin dhaawacan toona.
May, arrinka maanta qof waliba uu joogay oo dee maxaabiistii waxa weeyaan dee dhammaantood dhakhtarka imika Laascaanood sida lay sheegay soddoneeye in ka badan baa taallo. Dee maanta qaar ka mid a dee saxaafadaaba wareysantay oo waa kuwii yaallay la daweynayey. Kuwo kale way nagan arkaynay in la hayay oo si wanaagsan loola dhaqmayey. Dee waxa weeyaan marka la eego gobonimo iyo sharaf bay halkaa ka qaateen oo marka loo eego dee dadkii hore laga qabtay.
Marka loo eego xukuumadda waxaa samaynaysay iyo marka loo eego iyagoo beera oo ah beel in Hartiya, Warsangeli iyo Dhulbahantaynu garanayna, Warsangeli iyo Dhulbahante garaadadoodii iyo sulaadiintoodii, haweenkoodii iyo dhallinyaradoodii dhammaantood markii ay sulaadiintoodii iyo garaadadooda u warrameen, hal qof may dilin, hal qof may dhaawacin. Waxay alaankaa taagan yihiin weliba annagoo Khaatumo State oo ummadda Soomaaliyeedna ayna daawanayso, ummadda caalamkuna ayna daawanayaan, hal qof inaanaan dilayn, hadduu yahay sarkaal, hadduu yahay dhibo.
Hadduu yahay ina yar, miyayna nimankaasi gob iyo nasab Soomaaliyeed ahayn?
Waaban kuu sheegay dee baaba, waaban kuu sheegay oo waxaan ku yidhi gobonnimadu haddii ay gobonnimo jirto dee nimankaasaa qaaday in waayo marka la eego system iyo reerbaa meesha ku dagaalamay.
Nimankaa saaray dee Dhulbahanta iyo Marka waar miyuu ka go'ay talo? Waa bal suga. Haa, guddoomiye, uu kaa yar go'ay, ku soco.
Kool baa soo galay guddoomiye. Mar walba horta waxa in eeg meesha system iyo baa ku dagaalamayay reer. Haddana mar walba markaynu eegno dhaqan xumada meesha ka soo baxaysay, waxa mar walba magaranaysaa dhanka dhaqanka iyo wanaagga lahaa ee reerkaa meesha ku dagaalamayay.
Aad iyo aad, iyagoo reera.
Maantana way hayaan, inta ay hayaanna waxaan anigu ogahay oo saacadda iyadaa aan maxay ahayd qirayaa, ummadda Soomaaliyeedna qiraysaa, in kuwa jeelasha inoogu jira kuwaas ay ka sharaf badan yihiin maanta oo si wanaagsan loola dhaqmay, halka inagu kuweenii Madheere iyo jeelka weyn qolal ku yaalo suuliyaalaan lahayn ku xaraynay.
Muuse mar qura ka hadlay.
In fadhigii inuu garaadku fadhigiisii uga kacay uu qaadkiina u keenay.
Waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xukuumaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay qof qura buunigood maxay uga hadli waayeen?
Horta Buuni berrituu hadlayaa oo intan imanka Ibraahim Duufle uu magaalada soo geliyuunbuu odhanayaa oo anaaba kuwo og. Oo dee ileen iyaga Ibraahim Duufle warqadda usoo dhiibo, gurigan Morgan baa lagu soo qoray warqadda.
Aad iyo
Horta qarankan dhane aynu arkayno laba inan oo yaryar oo midna ina Taani, odaygan Taani la yidhaa dhalo madaxtooyada jooga, midna ina Cali Bile la yidhaa oo yidhaa Falastiin baan ka shaqayn jiray, mareernimaan ku galay iyo waxaa odhan jiray, ma garanaysaa?
Haa, iyo 10,000 oo qof baan u shaqayn jiray.
Kaa Itoobiyaanka iyo aan la garanayn meeluu ka yimi iyo ina Taani ayaa horta meeshan warqadahan qora iyo waxyaabahan dalka ka socda oo dalka dhanba waxa lagu xukumaa waa qof la ficiltamayo, inan yar la ficiltamayo, bushaare la ficiltamayo. Waddankan iyo qaran baad hogaaminaysaanba meesha ma taalo.
Aad iyo aad.
Caaqilka ahee meesha jooga ayaa iska odhanaya Baabulaahi baa soo caayay oo Baabulaahi.
Aad iyo Okay, guddoomiye, baraha bulshada waxaa aad u soo gashay reer Garxajis layidhaah baa ka dambeeyey jabka yaga, niman askare baa jabiyey, Ibraahim Duufland loo soo dhiibay. Dadka ina dhegaysanaya maxaad leedahay? War annagu Dhulbaantay maanaan ahayn, war annagu Warsangeli maanaan ahayn, war annagu ciidanka qaranka dee maanaan joogin, war annagu reer meel yaalay baanu hayno Isaaqa, waar ma garanayno waxaan meesha ka dhacay. Ibraahim Duufle waxaa usoo dhiibteen dee annagu ma garanayne. Qaranka iyo ciidamada qaranka dee weydiiya, janankii dee weydiiya, wasiirkii arrimaha gudaha dee weydiiya, ciddii u kala sarreysay dee weydiiya, annagu managa waxba ogba.
Horta baaba guddoomiye, waxaan taanay looguma raacinba. Horta malaa dhowr iyo toban sano ka hor baa inoogu dambeysay inaynu taliyo ciidan ka noqono.
Haye, beri tole waxay odhanayaan in guddoomiye beri waxay odhanayaan Idhegeyso, Ciraa ka dambeeyey, Faysal baa ka dambeeyey, Xirsi baa ka dambeeyey, Roodo in Jikaar baa ka dambeysay, inan Muuse Cabdallah bay odhanayaan Roodo Jikaar baa ka dambeysay waxa.
Dhegeysanaa. Waaban kuu sheegay oo taasu beritoole Buuni baa hadlayaan kuriyo way soo socotaa. Horta ciidankan qarankay sheegayaan xil aynu ka qabanno waxa inoogu dambeeyey oo gobollada bariga Dhancadde iyo ninkii Xaaxi la odhan jiraa ugu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Dhancaddana waad ogeydo, ifka isagoo jooga darajo loo quuri waayey, isagoo xabaal galay baa darajo la siiyey. Hadama garat, xabaasha dusheedaa darajo loogu xidhay, nin dhintay oo darajo loo xidhay maad weligaa Ilaahay kuu soo taagay.
Maya, waxaan arkayay iyagoo iminka soo qoraya.
Waxaanay inooba weydiin adeer, xilba kama hayno, haddama garat. Laakiin waxa weeye buuqan maanta socda wixii lagu qarinayay caaway soo baxeen oo waxaa la ogaaday in rag saraakiila dhabarka laga toogtay oo reerka. Warkaas
Oo Isaaq oo dhan lahoo, Samaroon lahoo, in Arab qaar baa ah, qaar baa Garxajis ah.
Kolley Reeraha kale way ku jiraan ee aan ahayn inta sheegaanta loo yaqaano.
Laakiin adigu waxaad soo ogaatay sarkaal in Muuse Ismaaciil in dhabarka laga toogtay.
Nin baa ahaa la toogtay, wuu jiraa, waxaana sheegay ragga maxaabiista la hayo laftarkoodaa sheegay oo yidhi weliba waa ka dagaalano waxyaabahan isku qabsanee ee filimaantu waa ka bilaabmeen ba.
Ee ciidanku ku kala jabay.
Haddaad aragto markaa heegoo qaylinaysa laxbaa qalanoo waxbaa la cunay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Warkiina Ilaahay baaba soo saaray, anagu mabaanaan ogeyn.
Ilaa beri doonaynu helaynaaye, in idagaaba helayne oo sirdoone. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Ha ku Kuwa garaadadu hayaan baaba Ilaahay iminka intaa kasoo yeedhsiiyo, yidhi waa meesha nin baa lagu cunay maanta, waanu ogeyn, ma garat?
Aad iyo aad, nin sarkaal ahaa.
Ha, marka qodob kalena waan kuugu daraya oo aan kaga baxayo nimankan Heega laydhaa ama qoladan maryaaloolka dee berigii horena ahayd, markii iyaga iyo Ciise iyo Samaroon iyo Oromadu ay wada socdeen, maynaan odhan jirin huwan baana soo weerartay iyo iska soo reeba Gabooyaha iyo Oromada iska soo reeba iyo waxaa maynaan odhan jirin, iyagoo dagaalka inagula jiro aynu qabanayna eh. War imanka maanta ma nin Garxaj soo Hartiga la socda ay qabteen oo iyagu dagaalamaya talow Dagaalka ku jira may hayaano?
May. Waxaynu u sheegaynaa haddaad soo qabateen nimanka qaranka ku jira ee Somaliland, askarteedu waa ku jirtay, haddaad soo qabateen nin Dhulbahanta la socda oo Muuse Cabdallah ama ba Dhulbahanta ah, ardaagu doono Garxajis ka noqdo ama Yunis ah ama Abakar Muuse, dee soo sheega waxay idinla dagaalamay. Hadday Dhulbahantii deegaanka lahaa yihiin iyo Warsangeligii deegaanka lahaa, annaga miyaa nagu haysaan gaari tignikoonu wadanay oonu la dagaalanay qaranka, oonu la dagaalanay ciidamada Isaaqa, oonu la dagaalanay ciidamada Samaroonta? Bal haddaa haysaan dee soo bandhiga. Haddii kale dee berri waxaa ku soo qortaan Facebooka Roodo Jikaar oo Muuse Cabdallah ayaa ciidanka wadatay oo jabisay. Roodadu dee maxay ahayd? Roodo Jikaar waanu naqaanaa, waa inan aabaheedba taajir ahaaye. Dee maanagaa Roodaba garanayna. Ibraahim Duble waxaa usoo dhiibtaan Roodo Jikaar oo Muuse Cabdallah iyo inan Kaltuun la yidhahdo badhul bahantaa ayaa ciidanka watay.
Usoo dhiibana.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Waxaan kuu sheegaya inaad hal qodob. Innagu markii aynu Isaaqa waxaan la idhaahdo idooryar kan la sheego aynu hogaaminaynay halgankii dowladdii Siyaad Barre aynu la galnay, dee waynagii qarankaa soo difaacnay ee calamada nayloo dejinayay, u xoreynay ee madaxweyne ka dhignay ee u dhiibnay ee nidhi wakaa dalkiiyo dadkii lafihii.